Weydiinaa.
Ha.
Heesta Liil Baliil ka waran baliyo?
Heesta Liil Baliil oo soo qaaday oo soo geliyey bartiisa YouTube-ka iyo CK soo maha ee soo wada qaadeen.
Maasha Allah.
Ha, heestaas saaxiibow, horta hees ahaan markii la dhaho, like muusiga, ereyada dhammaan markii laysku cabiro waa okay.
Igaan dareenkiyo kugu raacay dooqo, dumarkaba dhammaantood ka daawadaye daymada rooney.
Heesta Liil Baliil ka waran baliyo?
Heesta Liil Baliil oo soo qaaday oo soo geliyey bartiisa YouTube-ka iyo CK soo maha ee soo wada qaadeen.
Maasha Allah.
Ha, heestaas saaxiibow, horta hees ahaan markii la dhaho, like muusiga, ereyada dhammaan markii laysku cabiro waa okay, ma garat?
Si fiican.
Master Liverpool, Master Liverpool, aan kuu salaamaya.
Laakiin heestaas laba meelay ka qaldan tahay, saddex meel.
Si fiican.
Balac waa taqaan waxa laga wada uu leeyahay jirto, balacayga waa kacsan yahay miya, wax saas si fiican uma dhegeysan. Markuu balaca sheegaya Maariisha ku xigto. Okay, CK guskiisa Maariish maxaa isku keenay? That's the question. Macnaha heestaas waxay gaf ku tahay Maariish, Walax Walax iyo Fartuun Balbalaarka.
Afartan Balbalaarkana ma ku jirtaa?
Of course, iyo Mrs Wall. Marka hadda Soomaali Maxamed waa inoo jeedaa, wiilkaas CKya horumarkaygaa laga xun yahay, waa lii neceb yahay, waa lii arki laayahay. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheena ama gabdho Soomaaliyeed ba dheh, saddex gabdhood waay, asaga iyo Liil Baliil. Liil Baliil horta asagoo dhahaya horumarkayga laga xun yahay maba arag, laakiin Liil Baliil waxaan kuu sheegaa heestan qaladay kugu tahay, brother. Haddaan kuu sheegaa, waa qalad, waa gaf, waa ceeb, waa idabdarra tii ugu weyneed waa. Marka CKO ama dheh waa lay neceb yahay, ama dheh goodka social mediaha ah, ama dheh waa laygu naxsan yahay. Walaal, qalad cad baad ka gashay gabdhahaas, weliba gabadhaas. Marka adiga qaybta leenkaaga aa qaadaysa qalad baa ka gashay. Marka inaad iska warqabtaa ficnaa laheed. Cidna kuma necbee, waa jecesha in lagu naco, waa jecel.
Waan ku weydiinaa.
Liil Baliil bay.
Waa taa adiga ahaa. Marka waa kaaga jawaabay. Adiga heestasay kula tam kula fiicanta?
Horta aniga heesta marka aniga ka hadla, maaragta, horta Soomaali markaan aan problema na haysto, problemka na haysto waxa waaye had iyo jeer since 2020 wixii ka dambeeyey, heesaheena qaar dhanka raabka waxaa u malaysaa inay shabahayaan dhanka caddaanka oo kale. Caddaanka wax walba iskaga mogta. Laakiin heesta bilow adiga dhaxaa sheegaysa, bilow ilaa dhammaadan heesta waa ila qaldanin, 'cause hal sentence oo si dhalinyaranimo ama xigmad yar laga qaadanaya ma ku jirin. Aflagaadaa ka buuxdid, caytina ka buuxdid. Waxaan isku diyaariyey Soomaalida qof haddaa waaninaysa xataa target inuu ku yahay umaleeya.
Ha.
Doona oo ugu noqoshay aniga.
Iga daran Waxaad baclacaawa iyo qurux ku dhiigle iyo Jaamac waxaa iga daran walax walax liimahaaga lux xaa cunugta liimaheeda in daba.
Problem.
Wallahi heesta aniga hadda dhegeysanayay.
Heesta.
Daangool hadda dhegeysanayay marka.
Heesta qaaday, heesta maxay tahay? Heesta Jaamac bal noqoshiisa.
Fadlan noo saar subscribe ilaahay khayra kusi wix degdegaad ku farxda ilaahay kusoo bir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageynay. War degdega: fanaanada caanka ee Farxiya Fiska oo dalweynaha Ingiriiska dib ugu noqotay muddo dhowr sannadooda. Waxaynu ognaa inay Mubaarak Oktoobar ku soo guursadeen magaaladii Hargeysa ahayd oo la odhan jiray inanta muu faray. Waxaasoo dhan ka kaaray, maanta way guriga noqotay inantii Farxiya Fiska. Maanta ayay ka degtay dalkaas, ay si toosa uga xidhatay oo lagu soo dhoweeyey, halkaasay ku gurya noqotay. Waxa weeye weliba si qurux badan baa loo soo dhoweeyey muddo dheer kadib oo la odhan jiray sharcigii baa lagala noqday iyo waxsaa baraha bulshada laysu dhex marin jiray.
Waxaa waxba kama jiraan. Maanta ayay dib u guryo noqotay muddo dhowr sannadooda oo ay ku maqnayd Hargeysa iyo dhulalka Soomaalida dogta oo dhan. Sida halkaa ku aragtay, waxa weye fanaanka caanka ee Nimcaan Hilaac oo hees u soo qaaday reer Darwiish, hees la yaab leh, geesiyadii Darwiish iyo gaashaama raggii geela dhicin jiray. Waa hees noocaas oo dheer, balse muxuu ku soo diray? Wuxuu ihi: "Dabaylaha ka soo kaca Laascaanood waxay imanayaan Boorame." Heesa noocaasaa ku jirta. Micnaha uu ka wada waxa weeyaan dadka reer Sool waxay ka caweyn doonaan Boorame, maadaama kulli arrimo siyaasadeysana way ku dhex jiraan. Balse heestan ayaa dad badan laf dhuun gashay ku noqotay, laf dhuun gashay bay ku noqotay dad badan. Heestan uu hadda dabka soo qaaday ayaa laysku haystaaba, waaba laysku haystaaba. Nimco Dareen baa taageertay, fanaaniin fara badan baa taageeray, si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Heestan ayaa hadda baraha bulshada lasoo gelin doonaa maalmaha foodka nagu soo haya. Sidaad halkaa ku aragto, warkii horeba waa laysla soo dhaafay. Ninkii waxa weeyaan Siikii iyo waxa weeye Liilbaliil ayaa hees waali ah soo qaaday oo waxa weeye karbaasha. Heestan ayaa waxa weeye sida la sheegay gabdho lagu aflagaadeynaya. Balse maxaa ka jira arrintan? Heestan ma waxa lagu aflagaadeynayaa Maariish? Ma walax walax baa lagu aflagaadeynaya? Ma fartubalbalaadhkaa lagu aflagaadeynaya? Ma maswal baa lagu aflagaadeynaya? Afartaa gabdhood ayaa sida la sheegay ay heestan soo socota. Heestan ayaa waxa ku jira erayo kolli qaarkood ay yara adag yihiin in la sheego, balse Liilbaliil baa barihiisa bulshada kusoo baahiyey oo aad ka soo daawan karta. Waa hees dhigaha ku sharaysa sida ay u soo qaadeen, maadaama oo arrintan waxa weeye beryahaba socotay. Dad baa le heesta manaan bay ku socotaa oo xaq waxa weeye manaal bay daashay ku socotaa. Waxaa waxba kama jiraan. Balse ninkii waxa weye Qarax ku dhiigliyo Ayuub Carlo oo iyadana qayb ay kaga jirtay dhanka weyne ah ayaa arrintan soo bandhigay oo sheegay inuu Siikay ku khaldanaa in waxa weeyaan hablaha walaalihii ah uu heestaa kusoo karbaasho iyo Liilbaliil, waayo iyaga ayaa gacmahooda kusoo sameeyey oo iska kaashaday oo barihiisa bulshada Liilbaliil la soo geliyey. Heestan ayaa waxa ka falceliyey dad aada u fara badan oo waxa weeyaan ay u fahamsan yihiin in ay dad gaar ah heesta khusayso. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weye fanaanka caanka ahee waxa weeyaan Mursal Muuse iyo Xidigaha Geeska ayaa hees dhiirigelina u soo qaaday ciidamada Somaliland, maadaama oo xaalad dhaqdhaqaaq ay jirto oo waxa weeyaan Dhulbahantana uu qabsaday Laascaanood iyo Buuhoodle iyo adduunkii oo dhan oo calanka Somaliland ka taagnaan jiray uu maanta calankii buluug ahaa ka lulanayo. Warkii horeba waa laysla soo dhaafay. Maanta waa adigaa arkaa Sooliya Sanaag meel aan ahayn tuulo, degmo, waxaan kuhi hadday noqoto waddooyinka, meel kasta baraha istabaha hadday noqoto, calanka buluug ah baa ka lulanaya. Waa arrin fashax ku noqotay dadka ku nool baraha, dadka Soomaaliyeed daafaha adduunka ku kala nool oo daawaday muuqaalada dadka reer Khaatumo ay ku soo baahinayaan baraha bulshada, iyagoo oo caddayn indheheennu ay arkayaan in si toosa meel walba uu calankii uga lulanayo. Horena ay u ahayd dhul ay Somaliland ka taliso oo loogu dabaaldegi jiray 18-ka Mey. Arrintan awgeed ayaa Xidigaha Geeska oo reer Hargeysa, oo Hargeysa waxa weeye bashad iyaguna ka qaata xukuumadda Somaliland, oo waxa weye mushahaar ahaan ay u qaataan, xataa bil walba la siiyo oo la yidhaahdo waa fanaaniinta qaranka, ayaa maanta dareysaa loogu tahay. Heese kala sharan baa ciidamada saa loogu soo safay. Waa laba heesood oo weli aan hadda soo bixin, balse daawaha ayay soo saaran yihiin. Tan ayaa ka dhigan in ay sheegeen inay ku dhiirigelinayaan dadka reer Somaliland oo ay leeyihiin ciidankiinu waa naftood hurayaal, wax noocaasa weeye heestu. Balse warka la yaab kale wuxuu yahay Nimcaan Hilaac ayaa isagu soo qaaday heesta Darwiish ee dadkii oo dhan laf dhuunqashay ku noqotay oo dad fara badani. Heestan ayaa yeelatay mucaarad aada u fara badan oo laga biyaadiidsan yahay inay soo gasho baraha bulshada, sababtoo ah.
Waxaa la yidhi waxay kor sii qaadaysaa waxa weeyaan shuhdiga iyo shawiga ka jira gobollada Sool iyo Sanaag ayay kor usii kicin kartaa heestan uu soo wado Nimcaan Hilaac. Taas ayaa aada looga warwarsan yahay in waxa weeyaan ay durdaba soo baxdo, iyadoo xaaladda gobollada Sool iyo Sanaag ay hawada isku jareertay oo dadkii reer Sool iyo Sanaagba ay goboladoodii ka wada qaxeen, ay u qaxeen xagga Boosaasyo, dhulka xataa Qardho meel la yidhaahday ku xidheen. Tani waxay ka dhigan tahay in dhulalka ay hadda Khaatumo qabsatay ay hore u haysan jirtay Somaliland, taasaynan ka beedi.